Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kusii siqayaan deegaano horleh, iyadoo ciidamada dowladda ay dagaalo kula jiraan kooxaha Al-Shabaab, kuwaasoo la doonayo in looga sifeeyo deegaano kamid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku sugan yihiin. Waryaheena Xuseen Cali Geesey ayaa warbixintan Baydhabo inooga soo diray.
Waxaa weli sii kordhaya xiisada dagaal ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo weli deegaano ka tirsan gobolka Baay ay gacanta ku hayaan. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay kusii siqayaan deegaano hor leh, iyagoo howlgallo ay ka sameynayaan wadada isku xirta degmada Buurhakaba iyo Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Maxamed Ibraahim Nuur Onetime, ayaa RTN ugu warbixiyey howlgallada iyo meesha ay marayaan.
Nabiyina Maxamedin wala aalihi wasaxbihi wasalam. Sidaasaan aragaytan howlgalay ka bilaawdeen wadada iskiiraas degmada Buurhakaba iyo Baydhabo. Ilaahay mahadsan, shukri leh. Taliyaha ciidamada hogaamiya oo taliyaha daraawiishta ciidamada Buurhakaba, Ibraahim Cusmaan Macalin Laysamow, oo ciidamada hogaamiya ayaa mayba hiraabtoon weerar sabilaar ah ka qaadan daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamada booliiska dowladda dhexe ibamay ha ku wajaheen hiraabtoon ilaa Raydabo Habar areas iyo amniga Sumaan nimankii oo meelo ku dhuumaysadaan iyo amnijo xaqiijiyaan. Ilaahay mahadlay, shukri leh. Howlo badan, guulo badan la taabado kore laha ka deeri. Sidaasan araga haytaan ciidamada bilaabeen shaqadii howlgalay bilaabeen. May ballanaa meelo sanadka kasii wadan ay kasii wadaa ankanii jabteen howlo meeliya kasii wadaan howl ammaano laka xaqiijiyaa wadada iskiraas Buur iyo Baydhabo ya bilaawatay. Insha Allah waana sii wada doona, maana xakada doona haddii Ilaahay weyn waahida.
Tan iyo markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa sii kordhaya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Xuseen Cali Geese, RTN, degmada Buurhakaba.